Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka reer Somaliland, imankana arooskii baa meeshan soo fadhiistay. Arooskii baynu wareysanaa insha Allah. Aroos maxaad leedahay? Aroos maxaad leedahay?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, siday u leeyihiin ciidanka qaranka.
Waxa weeye wadnaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeyi. Waa gabadha qura ee arooska hortiis ku soo aamintay, maxaan ku leedahay, goobta adarkaso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Walaalkiin Wardi Aadan halkan naga daasoo bartaad ku leenahay YouTube Career YouTube. Keligay ma lihin, dhammaanteen waynu wada leenahay. Maasha Allah, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Ma jecli muuqaalkaygan inaan aad iyo aad hadalka idinku badiyo, hadallada waa soo gaabinaya. Soo dhadhawaada. Haddaad ku cusubtiin kanaalka, subscribe saara, waayo inaad kanaal adigu aad leedahay ama channel adigu aad leedahay subscribe aad saari weyda, ceeb bay kugu tahay. Inaan ceeb bay kugu tahay, wiilow ceeb bay kugu tahay. Walaalka Wardi Madoobe, subscribe ta hala dhaafin. War aad baa mahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaan laba muuqaal aan halkan kaga hadlo. Labadaa muuqaal koley wayna ogeedeen xaaladii ugu dambeysay baraha bulshada, aaladda gobolka Sool iyo Gooja Cadde, inaan baryahaba halkaas ay nooga shinayd. Bal waxaan doonayaa aroos aan idiin soo gudbiyey oo runtii aan yidhi Gooja Cadduu ka dhacay, oo dadku ay in badan sugayeen, indhaha ay ku hayeen, oo dee aan arkayey muuqaalka markii guurka la dhisayay aan idiin soo gudbiyey. Waad sugaysaan soo maha? Waan idiin hayaa, hayga degdegina. Intaan muuqaalka bilaabin, waxaan idinku codsanayaa inaad kanaalka subscribe saartaan, sidoo kale muuqaalka aad like garaysaan oo aad meel dheer ka tuurtaan, meel dheer ha laga tuuro. Waxaan doonayaa inaan idiin keeno bal ninkii arooska ahaa ee Gooja Cadde ku guursaday oo la wareysanayo oo caruusa oo taliskii Gooja Cadde sidaa ugu dhex baturinaya ayaan doonaya inaad la daawataan. Soo dhadhawaada. War muuqaalo dhowraan idiin sii deyn doonaa, ilaa saddex muuqaal ilaa afar muuqaal inta udhexaysa idiin sii deyn doonaaye. Muuqaalkayni bilaabane, ila daawada asxaabteeda qaaligaay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka reer Somaliland, imankana arooskii baa meeshan soo fadhiistay. Arooskii baynu wareysanaa insha Allah. Aroos maxaad leedahay? Aroos maxaad leedahay?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, siday u leeyihiin ciidanka qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan idiin salaamayaa. Halkan waxa weeye xafladdii arooska waa ka dhacaya aagga Maraaga. Aad iyo aad baan horta sida runtii ugu faraxsanahay markii aan arkay ciidanka qaranka awooddiisa iyo quwaddiisa iyo kartidiisa. Waxa aan qorshaystay oon ku tashaday inaan bartan ka dhigto arooskayga oo aan ku faraxsanahay. Marwadeyduna aad iyo aad bay sida runtii ugu faraxsan tahay.
Waaryaahe, taliska Gooja Cadde, weliba aaga Maraaga, waryaa meelihii laysku galay ee taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu sidaa dadka ugu ya meenahayn halkaas horta halkaa ma timso, waan khaldanay. Maraago, aaga Maraago ha way tahay. Wuxuu kaga dhawaajiyay ninkan caruuska ah in uu aad iyo aad ugu faraxsan yahay inuu jiidda hore ee ciidanka qaranku joogo ee ay nabadgelyada inay sugaan ay ku joogaan. Markuu ciidankii adkaaday, quwadiisa, kalsoonida hubka uu haysto, cidi ay loodin weyday, wuxuu yidhi si kalsooni leh baan rabaa inaan arooskayga ugu qabsado isla aagga Maraaga. Waryaadhaheen, sheekadu isku dhamaatay soo maha? Sidoo kale waxa uu kaga dhawaajiyey in marwadiisu ama xaaskiisu ay ku faraxsan tahay in lagu qabto taliska Gooja Cadde arooskeeda. Waa maalin uga duwan maalmaha kale. Wiilkan iyo gabadhan iscalmaday mise waa beentay? Dumarku kala nasiib badan oo kala ayaan badan. Ubadka bartaasoo arooskooda lagu dhigayo hooyadood iyo aabahood, marka taariikhda ay dib u galaan ee sababahan barnaamijyadan u sameynaya weeye. Hadhow toole curadku markuu arko taliskii Gooja Cadde uu ciidankii qoranku saa uga atooreynayo, saa uga doobinayo, heedhe uu leeyahay yaa iloodin kara ayaa arooskiini lagu qabtay. Markay ubadku maqlaan, bal ubadkaasi intee leeg bay farxad dareemayaan? Ilaahay baan idinku dhaarshay, intee leeg bay farxad dareemayaan? Dee waa mid aad iyo aad u weyn. Aroosyadu kala nasiib badan, ubadka dhalan doonaana kala nasiib badan. Bal waxaan doonayaa video kale oo isaguna ku saabsan isla arooska inaan idiin soo qaado. Bal ila daawada arooska qaybtiisii labaad, waa kane.
Sareedada nimcada muuqatiyo saaca quruxdiisa.
New dadkan aan ka dabageeyo, dadku waxay leeyihiin mala dadka qaar waxay u barteen dadka qurba joogta iyo wixii magaalo ku nool oo dhan waxay u barteen baan malaynayaa aroosyo hoteelo lagu qabsado iyo hoolal aad u qurux badan. Laakiin arooskan waa aroos aad u qiimo badan, alool kabad allaahuma isticaanay aan idhaahday harar baa meesha iyo caws baa saa loogu qurxinayaa, dadab baa la weygaarayaa, dadab qofkii garanaya baa garanaya. Ilma adeerayaal, hortiin baanu jirnay ee annaga naga gura hadalladan aanu idin leenahay. Aroos waa arooska ka dhaca Goobta miyiga wuu ka xamaasad badan yahay, wuu ka xiise fara badan yahay, sidoo kale wuu ka kalsooni iyo nolol qurux badan yahay. Labada qof ee markaasi isku guursada miyi, aroos miyina markaasi loo dhigo, wayna ka ubad fiican yihiin kuwa arooskoodu uu magaalo ka dhaco ama dalka dibadiisa ka dhaco. Waa for real, xaqiiq baan idiin sheegayaa. Midda kale, Ilaahay baa hortahay cimrigay dadku wada joogayaan, laakiin aniga aragti ahaan markaan eego, dadka miyiga iyo baadiyaha isku guursadaa nolol saxa bay ku nool yihiin, laakiin kuwan nolol beengo lagu dadaya ayay markaasi yihiin. Anyway, wiilka ee gabadha Gooja Cadde isku guursaday farxadoodayna wareejinaynaa. Muuqaalkan meel dheer ha laga tuuro. Intuu ku faraxsan in arooskan uu dhacay, intii yacni dareemaysa qiimaha uu ciidanku leeyahay, intii dareemaysa in wax walbaba ciidanku ay dartood u qabanayaan, ayaan doonayaa inaad marka koowaad aad idinku hawshaasi iga kala gabaystaan oo aad markaasi muuqaalka meel dheer ka tuurtaan. Bal waxaan doonayaa inaan ka mid ah hablaha sida geesinimada leh ugu shaqeeyay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo weliba dhakhaatiir ah, oo weliba aan odhan karo waa dad bilad mudan oo runtii ka mudan xitaa dadka dalka madaxda ugu sareysa, sababtoo ah ciidankii bay dhaawacoodii dhayaysaa, adeegyadii caafimaad ay u baahnayd bay ka xaqabtiraysaa. Bal inantaasina inay muuqaalkeeda soo qaato, ceeb bay ugu tahay inaan inantaa qiimaha leh, sharafka leh ee milgaha leh aan soo qaadan waaya. Bal ila daawada muuqaalku, waa kana.
Waxa weeye wadnaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeyi. Waa gabadha qura ee arooska hortiis ku soo aamintay, maxaan ku leeyahay, goobta aad arkayso, halkaa bannaanka aad arkayso, Gooja Cadde wakaa bannaanka aad arkayso isku soo aamintay. Geesinimay leedahay, taariikhduna way xusi doontaa.
Aqoonteeda iyo cilmigeeda.
Aqoonteeda iyo cilmigeedana way leedahay. Waxa weeye wadnaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay ha ku dhowro. Meel baad noogu taallaa, qalbigaad noogu taallaa. Haddaanu nahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, meel kastoon joognaba, waxaan kugu uri reer Somaliland, waxaan leeyahay dee iskeeda ka soo geejiya oo dhiiggu hayda shaqeeyo. Geesiyadda saa nafteeda ay u hurtay. Maqlaysaa waxa dabaaldega arooska weeyi, geefkii weeyi, sida ay nafteeda ugu hurtay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, geesinimadoo muujisay. Waa gabadha ugu horreysay taariikhda adduunka halkaas soo istaagtay iyadoo dhakhtarada ee goobtaa dagaalka.
Maasha Allah. Horta inantan waxaa leeyahay, walaalay, abaal raaga rag iyo geel baa leh, rag iyo geel baa leh. Aad iyo aad baanu haddaanu dhalinyarada reer Somaliland, especially inta baraha bulshada ku jirta aanu nahay, runtii aanu markaasi abaalkaa kugu hayn doonaa. Anagana waxa balan iyo axdi nagu ah oo dee nin walba wuxuu awoodo, tog walba baa ladhi taagtiibu rogmada. Anagu inaanu hadalno, inaanu aragtida iyo qiimka iyo micnaha adigu aad leedahay aanu dadku gaadhsiino ayaana looga baahan yahay. Inantan waa digtooradda ama yacni gabadh kalkaalisa oo taliska Gooja Cadde joogta, waana shakhsiyaadka ugu qiimaha badan, sida uu ninkan askarigaaba xusayo uu leeyahay waa wadnaha yacni ciidanka qaranka Somaliland. Wax walbay u baahdaan ciidanku oo caafimaad ah iyadaa ka haqabtirta. Marka inantan bilad sharaf bay inaga mudan tahay, geesiyad weeye. Sidoo kale maanta waa idinkaa aagga maraaga joogta, waa idinkaa arkaya rasaasta iyo runtii xabadda dhacaysa oo ah dabaaldega arooska markaas meesha lagu qabanayo. In maadeerayaal dhammaan ummadweynta reer Somaliland meel kastoo adduunka ay ka joogaan, ciidanka qaranku waxay sameeyeen wax lagu majeerto, waxay sameeyeen wanaag, waxay sameeyeen sharaf ilaa maanta, ilaa maalintii dagaalku bilaabmay. Sida dadkuba ay ogyihiin ee caamka ee laisla wada garan ogyahay, mar walba iyagu difaac bay ahaayeen. Hal maalin oo ay weerar qaadeen oo ay dadkaas huwanta ah weerar ku qaadeen lama hayo. Mar walba isdifaac iyo inay taliska Gooja Cadde iyo amniga gobolka Soolba ay gacanta ku dhigaan bay heegan ugu jiraan. Marka ilma adeerayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaas sharafta leh ee qiimaha leh ee ciidanka ah ayaynu leenahay noolaada, jiro jooga, magicin ha raago, maamuskiina ha raago. Aad baa mahadsantihiin. Jecel mawduucaagana ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno iyo walaalkiin Wardi Aadan oo idinla harkaan maryaadaas gaadhan. YouTube-ka subscribe hala saaro, sidoo kale muuqaalka hala like garayo, hala like garayo, hala share gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Waxaan idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ay isla muuqaalkan muuqaalka waxaynu ku kulanno iyo walaalkii Wardi Aadan oo idinleh kusoo biira YouTube-kayga. Keligay ma lihi, dhammaanteen waynu wada leenahay. Aad baa mahadsantihiin.